Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxa uu cambaareeyey rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo mas-uuliyadda arrinkaasi dusha u saaray Soomaaliya. Waxaanu ku baaqay in lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow oo ahaa musharax ku loolamaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haatanna ku xidhan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu yidhi:
Markaa waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysana innagaa ka mid a, inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxdooda lahaan jirnay. Marka horeyso waxaan tacsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba. Ayaa la Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaana xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyeynaynaa shacbiga regionkaa degan Soomaaliya loo bixiyey Koonfur Galbeed ayaanu hambalyeynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyeynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana ha la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaa inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiis ku taalo. Marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho "I don't care, dadka waxba igama anu, laakiin kuma rabo." Wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leenahay xorriyadiisa la soo daayo, ha ka qayb galo doorashada, janiska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oon loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay ee Muqdisho madaxweynaha la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku Asli garan waa jira. Wuxuu damcay inuu wax alaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasabka kaga saaray. Wuxuu intaa ku darsaday inuu dastuurka waxaanu ogolay heshiisyo qarsoodiya oo Jabuuti ku lidi ah oo inaga inagu lidi ah oo Soomaaliya ku lidi ah uu sameeyey, inuu u mujaxaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Etoobiya inuu yidhaha kaalaya xukunka iyo xijiya waddooyinka ii fura, heshiisa badda la soo samaysto. Markaa waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay mooshinka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaana golaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo dantii qarankooda ilaashaday, sharaftoodii, ragga mooshinka keenay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.